Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbani raximahu llahu tacaala, uu goonida usoo saaray qeybta saxiixa ah, asal ahaana uu lahaa imaamkii Cabdilcadiim ibn Cabdilqawi Almundiri raximahu llahu tacaala. Waa darsigeennii afraad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 23aad ayuu ka bilaabmanaya. Wa can Ubay bni Kacbin, Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, bashir haadihi alumma, ummaddan iyadaa u bishaaree buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda loo jeedaa waxa weeye waa ummatu lijaaba, waa ummaddan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ajiibtay. Waxaad ugu bishaaraysaa bisanaa'i waaddiini waalrifca. Bisanaa'i, korayn, yacni ay ku koreeyaan xagga xujada iyo qalabada, ay qalabatu alxujati waalbayaan, iyo wadiini, diin ugu bishaaree, iyo warifcati, kor noqosho ay koreeyaan oo cadowgooda ay ka koreeyaan. Assanaa iyo alrifca waa isku macne oo cadfu taraaduf baa la yidhaahdaa, waa laba kelmadood oo isku macno ah, cadfu taraaduf. Watamkiini, makanin la makaniyo, gacanta loo geliyo, fil ardi, ardada dhexdeeda gacanta loo geliyo ugu bishaaree. Faman camila, ruuxii sameeya ee minhum iyaga ka mid a, camala alaakhirati, aakhiro camalkeedii, lidunya, adduunya darteed u sameeya, camalkii loogu talagalay Ilaahay subxaanahu watacaala dartii in loo sameeyo oo acmaasha aakhiro ee bangiga Alle subxaanahu watacaala iyo Alle hortii in loo sii dhigta ay ahayd, ayuu yacni wuxuu u sameeyey ujeedo iyo hadaf iyo dan adduunyo u sameeyey. Wuxuu ka leeyahay ha lagugu ammaano, wuxuu ka leeyahay xoogaa xandho oo adduunye aada ku heshid. Sidaa markay noqoto, lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib. Wuxuu rasuulku leeyahay: lam yakun lahu, uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda uguma sugnaanin, min nasiibin, wax dheefa iyo qeyb uu ku yeelanayaa ma jiro camalkiisaas, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxba kaga heli maayo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya, wabn Xibaana fi saxiixi, walxaakimu walbayhaqiyu, wa qaala alxaakimu saxiixu lisnaad. Xaakim wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix. Imaam Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi raqamka 35aad, buu mujaladka 35aad ee 146. Ibnu Xibaanna fii saxiixii buu ku warinayaa 405. Xaakimna mustadragiisa 346 ayuu ku warinaya. Walbayhaqi wuxuu ku warinayaa fii Shucab Aliimaan mujaladka sagaalaad 155 ilaa 156 buu ku warinaya. Xadiiska Nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaynu ka faa-iideysanaynaa, marka hore waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu farayo, uu leeyahay: bashir haadihi alumma bisanaa'i waaddiini waalrifca. Ummaddan ummatul ijaaba ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ajiibtay waxaad ugu bishaaraysaa, waxaad ugu hambalyeysaa korayn iyo diin iyo inay yacni cadowgooda ay ka kor noqonayaan, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu makaninayo, gacanta u gelinayo. Qeybta labaadna ikhlaaska lagaga hadlayaa: faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib. Arlada in la makaniyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa yabo iyo ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta u ballan qaaday. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a.
Masalada labaad ee laga faa'iideysanaya waxa weeye, acmaasha iyo cibaadaadka aada samaynayso waa inaad Alle dartii u samayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tirto. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Waxaa dhici karta adigoo dadaalaya haddana dadaalkaagii inaad abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga weydo, waana nasiib darro, yacni runtii aada nasiib darro u ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo: wabada'a min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga muujiyey waxaanay ka malaysanayn baa Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga muujiyey. Rabbigeen waata uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man kana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum wahum fiiha laa yubkhasuun. Alla leeyahay subxaana wa tacaala, aayaddii horeynu kusoo marnay, ruuxii noloshan adduunyada iyo markaas ziinadeeda iyo quruxdeeda doonaya oo aakhiro hilmaansan, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Waxaan u oofinaynaa acmaashoodaanu adduunka dhexdiisa ugu oofinaynaa, iyadoo wixii adduunyada dhexdeeda ay ku sameeyeen aan waxba laga nusqaaminayn baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagaba maarmaana marka tamkiinka marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo, waata Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo, uu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha rasuulkiisa soo diray. Fariin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed khalqiga uu ugu soo dhiibay, hanuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo diray iyo diin xaqa. Ujeedada iyo ahdaafta loo soo dirayna waxa weeye liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Waa diimaha oo dhan inuu ka kor noqdo oo diinta Islaamku ay ka kor noqoto, walow gaaladuba ha necbaysteen baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa Qur-aanku sida uu xaq u yahay. Risaaladan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam Alla uu soo dhiibay iyo diintan xaqa ah, ayadoo dagaal lagula jiro, ayadoo qarbiga iyo reer galbeedku ay la dagaalamayaan oo xoolahooda iyo fikirkooda iyo taladooda iyo maskaxdooda iyo miidhiyahooda iyo iclaamkooda intaba ay ku bixinayaan siday u dhalan rogi lahaayeen oo u suura xumeyn lahaayeen diintan Islaamka ee sharafta badan ee qiimaha badan, ayaa haddana xujadii iyo qalabadii mar walba iyadaa leh. Intaasoo qof oo dabaqaadkii musaqafiinta ahaa kuwoodii wax qorayay ayaa soo islaamaya. Waxaa nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ballan qaaday diinkani inuu guri kasta iyo albaab kasta geli doono. Layabluqanna hada alamr maa balaqa alleylu wannahaar. Arrinkan shareecada iyo diintu wuxuu gaadhi doonaa inta habeenka iyo maalintu ay gaadho, inta qoraxdu usoo baxdo qoraxduna u dhacdo, islaamnimadu waa gaadhaysa. Walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar. Ilaahay kama tegayo guri dhoobo ka samaysan oo cariishiya waxa la midka, sidoo kale mid dhogor ka samaysan oo xataa buul yar kama tegayo, ilaa adkhalahu allahu hada diin, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gelin doonaa diinkan uu gelin doonaa Alle subxaana wa tacaala. Maxaa lagu gelin doonaa? Qaabkee buu ku gaadhi doonaa diinkan uu ku gaadhi doonaa? Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisu sala allahu calayhi waaalihi wasalam bicizi casiisin, yani waa aw bidulli daliilin, mid sharaf leh sharaftiisuu ku gaadhi doonaa, isagoo cisaysan ayuu islaamka iyo iimaanka soo geli doonaa. Aw bidulli daliilin, ama mid dulaysan dulligii, isagoo ihaanaysan buu soo geli doonaa. Yacni cisan yucisu allahu bihi alislaama wa dullan yudilu bihi alkufra. Waa cisi sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfayo, ku maamuusayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada uu u hibeeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Waa dulli yacni lagu dulaynayo kufriga iyo ehelkiisa lagu dulaynayo. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixii ku warinaya 1600, yani xadiiska 1631 ilaa 1632 ku warinaya.
Wacan Abi Hindin Iddaari, Abu Hindin Iddaari waxaa laga wariyay annahu samica nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga inuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man qaama, ruuxii istaaga, maqaama riyaa-in, boosistus ruuxii istaaga, iyo wa sumcatin, ismaqashiin, makaan iyo boos uu dadka isku maqashiinayo ama isku tustusinayo ruuxii istaaga. Darsi buu jeedinayaa, khudbad buu jeedinayaa, muxaadar buu jeedinayaa, kelimaad buu xidhiidhinayaa booskaas, laakiin ujeeddada iyo ahdaafta uu ka leeyahay maaha Alle dartii subxaanahu wa tacaala inuu xilkan iyo mas-uuliyaddan u guto, khalqiguna ay ku intifaacaan oo uu gaadhsiiyo risaaladii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ujeeddo kalea u qarsoon. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu: raa'a Allahu bihi yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu tusaa camalkiisiibuu tusaa maalinka qiyaame, wasamac, wuuna maqashiyaa, khalqigiisuu maqashiya. Camalkan adiga sida muuqata ama qofkani sida muuqata wuxuu iska dhigaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartii camalkan u sameeyey, laakiin Ilaahay baanay ka qarsoonayn in ujeedooyin kale iyo ahdaaf kale iyo dano kale ay u qarsoonaayeen. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man qaama maqaama riyaa'in wa sumca raa'a Allahu bihi yowma alqiyaamati wa samac. Ilaahay baa maalinka qiyaame tusa, khalqigaa la tusaya, camalkiisii baa loo daahirinaya. Waxaa laleeyahay ujeeddada aada doonaysay markii yacni kelmadda aada jeedinaysay ujeeddadaad ka lahayd saasay ahayd, markaad sadaqada la baxaysay ujeeddadaad ka lahayd saasay ahayd, markaad isku xidhka iyo abaabulkaa sameynaysay saasaad ka lahayd baa laleeyahay. Wasamaca, khalqigana Ilaahay waa maqashiinayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ikhlaasku waa sirta ku qarsoon camalka iyo cibaadada aynu gudanayno. Laba shay oo dusha isaga eg, salaad iyo salaad baa la tukan, laba qof oo kala duwan baa tukanaya, afcaasha iyo ficilada iyo qaabka ay u gudanayaan waa isku mid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigu eegaya. Camalka ay yacni labadan camal ee isku midka ahi waxa ay ku kala fadli badnaanayaan ama ay ku kala qiimo badnaanayaan miisaanka sharciga marka la eego waa ikhlaaska qalbiga ku jira, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu eeganayaa: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waataynu soo marnay xadiiska Imaam Muslim. Ilaahay wuxuu eegayaa suuradihiinna iyo muuqaalkiina iyo jidhkiina iyo jismigiinu sida uu u yaallo Alla ma fiirinayee, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinayaa camalkiina iyo qalbigiinu Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya biisnaadin jayid, walbayhaqiyu, Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi mujaladka 37aad raqamka 7aad buu ku warinayaa. Walbayhaqiyu wuxuu ku warinayaa fii Shucabi aliimaan mujaladka 9aad 150 buu ku warinaya. Xadiiskanina wuxuu inoo faa-iideynayaa ikhlaaska. Baabka Alimaam Almundiri raximah llahu tacaala uu sameeyey baa waxay ahayd atarqiib, waxa acmaashii laysku boorinayo tarqiib buu u isticmaalaya, waxaa laysaga digayana wuxuu u isticmaalayaa atarhiib buu u isticmaalayaa, cabsigelin layska cabsigelinayo. Waxaynu ku jirnay marka riyaaga iyo camalka waxyaabaha dhaawacaya oo laysaga digayo ayaynu ku jirnay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, Allah subxaanahu wa tacaala yacni ha ammaane, asagoo leh: man samaca annaasa, dadka ruuxii maqashiya, bicamalihi, camalkiisa maqashiya, samaca Allahu bihi, Ilaahay wuxuu maqashiya, masaamica khalqihi, khalqigiisa dhegahoodu Alla maqashiya. Camal buu sameeyey ruuxan mu'minka iyo camalka uu sameeyey xoogaabaa ku jiray adduunyo uu ku doonayo, shuhruu ku doonayey, inuu soo caanbaxuu ku doonayey, inuu dadka cilmiga le kula tartamuu ku doonayey. Waxaasoo dhan samaca Allaahu bihi masaamica khalqih, Ilaahay wuxuu maqashiiyaa khalqigiisa, dhegahooduu maqashiiyaa. Macnaheeduna waxaa la odhanayaa khalqiga iyagoo wada joogaa waxaa la odhanayaa hebel camalkii noocaas ahaayee uu sameynayay Ilaahay dartii ulama jeedin ayaa la odhanaya. Wasaqarahu alle subxaanahu watacaala waa dulleeya, waxaqarahu alle waa liidaa subxaanahu watacaala. Camalkan iyo cibaadadan uu sameeyey Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo kagama helayo. Sababta aanu uga helayna oo sawabii ajar aanu ugu helayn waxa weeye waxaa dhiman shardi shuruuddii camalka lagu aqbalayay oo ikhlaaskiibaa ka dhiman. Waxaa aada muhima marka acmaashan daahirka ee muuqanaysa sidaynu ugu dadaalayno, yacni si ka daran inaynu ugu dadaalno qalbiga iyo ikhlaaska, inaynu la dagaalano oo mar walba qalbigeenna soo celino. Qalbiga marka wax kusoo dhacaan baa aynu dib u soo celino, waddada iyo dariiqa iyo majaraha saxdaana aynu dib ugu soo celino, qalbigeenna dib ugu soo celino. Nafta iyo shaydaanka isku lamaansan. Naftu waxay jeceshahay xumaatada. Ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Irtifaaca iyo koraynta iyo ammaanta iyo yacni maaragtay inuu aqraantiisa uu ka muuqdo waa dabiica bashariya. In lala dagaalamo ayaa la doonayaa oo dhaqanka noocaasa marka la bedelo. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man samaca annaasa, dadka ruuxii maqashiya, bicamalihi, camalkiisa, samaca allahu bihi, Ilaahay baa maqashiya, masaamica khalqihi, khalqigiisa dhegahoodu alle uu maqashiya. Wasaqarahu alle subxaanahu watacaala waa duleeyaa, waxaqarahu waana xaqira, waa liida alle subxaanahu watacaala. Rawaahu Atabaraaniyu fi lkabiir biasaniidin axaduhumaa saxiix, walbayhaqiyu, Dabaraani wuxuu ku warinayaa fi lmucjami alkabiir mujaladka 13aad 529. Bayhaqina wuxuu ku warinayaa fi shucabi aliimaan xadiiska yani raqamka 19aad buu ku warinayaa. Wacan Jundub bni Cabdillaahi qaala radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man samaca allah, yani man samaca, ruuxii ismaqashiiya, samaca allahu bihi, Ilaahay baa maqashiiya, khalqiga ayuu maqashiiyaa, camalkiisiibaa daaha khalqiga looga rogaa oo khalqiga ayaa la tusaa. Ayib, waman yuraa'i, ruuxii istustusta, dadka istustusana, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tusa, khalqigaa la tusayaa camalka uu sameynayay Ilaahay dartii inaanay ka ahayn. Samaca bitashdiidi ilmiim, wa macnaahu waxa weeye man adhara camalahu, camalkiisa ruuxii muujiya, linnaasi, dadka u muujiya, riyaa'an, xaaluu yahay mid dadka istusinaya, adhara allaahu, Ilaahay wuxuu muujiyaa, niyatahu, niyadiisa, niyatahu alfaasida, niyadiisa xun baa Ilaahay khalqiga u muujiyaa. Niyadaa faasidkoo fii camalihi, camalkiisa dhexdiisa ahaatay ayaa la muujiyaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa fadaxahu, Ilaahayna wuxuu ku fadeexadeeyaa calaa ru'uusi alashhaad, khalqiga dushooda iyo madaxooda Ilaahay ku fadeexadeeyaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari wuxuu ku warinayaa fii saxiixi ayuu ku warinayaa, saxiixiisa ayuu ku warinayaa, raqamka yani 600 6499 buu ku warinaya. Man samaca samaca allaahu bihi, waman yuraa'i yuraa'i allaahu bihi, lafdigaasuu warinaya. Muslim wuxuu warinayaa fii saxiixi 2987 ayuu ku warinayaa. Lafdiga Muslimna waxa weeye: man yusamic yusamic allaahu bihi, waman yuraa'i yuraa'i allaahu bihi. Ruuxii ismaqashiiya camalkan iyo cibaadadan uu sameynayo ama aqwaashan uu ku qowlayo, yacni qowl ama ficil, yani kuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay baa maqashiiya, khalqiga la maqashiinayaa, ujeedadii iyo qasadkii uu ka lahaabaa khalqiga loo muujinaya. Ruuxii dadka istusana Ilaahay baa subxaana wa tacaala tusinaya. Ujeedada looga jeedaa, Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku baabaystaa baabu riyaai wasumca ayuu u baabaystaa. Dayib, ujeedada looga jeedaa waxa weeye ana kula camalin laa yuraadu bihi wajhu Allah, camal kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa aan lagu doonayn.
Qasadka iyo iraadada iyo dalabka iyo ujeedada laga leeyahayna aanay ahayn in Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa, raalli ahaanshihiisa, martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa inuu ku mutaysto aanu ruuxu doonayn, falaysa licaamilihi fiihi sawaabun, yacni ruuxii camalkaa sameeyey camalkaa dhexdiisa ajar iyo abaal Ilaahay agtiisa kaga heli maayo subxaana wa tacaala. Waxaa lagama maarmaana marka in camalkaas aada iyo aada loo ilaaliyo. Wa can Cawf bni Malik Alashjaci radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man qaama, ruuxii istaaga, maqaama riyaa-in, yacni boos istus, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, ra'a Allahu bihi, Ilaahay baa khalqiga tusaya subxaana wa tacaala. Waman qaama, ruuxii istaaga baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maqaama sumcatin, boos iyo makaano iyo mansilo uu dadka isku maqashiinayo, samaca Allahu bihi, Ilaahay baa khalqiga maqashiya subxaanahu wa tacaala. Qasadkiisii iyo ujeedadiisii baa khalqiga loo muujinayaa, khalaa'iqda horteedana waa lagu fadeexadaynayaa. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya biisnaadin Xasan fi lmucjam alkabiir buu ku warinaya, mujaladka 18aad raqam 56aad buu ku warinaya. Waxay yidhaahdaan: alcamalu bigayri alikhlaasi kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yusqiluhu walaa yanfacuh. Waxay yidhahdaan camalka aan ikhlaasku la soconaya Ilaahay subxaana wa tacaala loo barax tirin wuxuu la mid yahay ruux musaafira oo safar iyo socoto iyo socdaal ku jira. Waad ogtihiinoo ruuxa musaafirka ahi muxuu u baahan yahay? Inuu sahay qaatuu u baahan yahay si uu safarkiisa dantii iyo ujeeddadii uu ka lahaa uu u gaaro. Qofkaas safarka sito oo markaa ka buuxiyey, yacni markaa qandigiisii ama yani haddii ilahay jiraabkiisii, kiishadiisii ka buuxiyey, bacaad ka buuxiyey, bacaadkaasoo cuslaynaya oo aan anfacayn. Tusaale, adigoo safar iyo socdaal ku jira, haddii boorsadii intaada calalla ka buuxsato, hal calal oo ku anfaci waayo oo aada gashataana aanu kuugu jirin, qaaradka qaaradna aada soo geysay oo diyaarad intaad soo raacday deegaankaagii iyo gurigaagii aadan joogin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu kuu tarayaa? Bal waxa aada sidaa maxaadse ka faa'iiday oo culays aan ahayn? Waxaan culays ahayn kamaad faa'iido. Ruuxa markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay camalka iyo cibaadada samaynaya ee daacada gudanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo camalkiisii Alle subxaana wa tacaala aan u barax tirayn, waxa weeye xaalkiisu wuxuu la mid yahay kaasuu la mid yahay. Waxaa weeye waqtiyadii dadku dalabul cilmiga ay ku jireen ee ay waxbaranayeen ee qofka waxaa ku jiray tawaaduc iyo isdhullig, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu qofku isdhulligo, isliido, inuu ogaado inay baahiyi ka maqan tahay, inuu ogaado dad ka aqoon badan oo ka cilmi badan inay jiraan. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa aada hayse ee koobaniba waa khalqiga wax kooban baa la siiyey iyo cilmigaad sheeganayso. Alle wuxuu leeyahy: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Ayib, cilmiga laydinkama siinin wax yar mooye, wax kaleba laydinkama siinin. Saa darteed waxaa la doonayaa ruuxa mu'minka ahi mar walba inuu ogaado baahidiisii inay maqan tahay. Baahida ka maqan waxa weeye waa cilmigii sharciga ahaa. Cilmiga sharciga ee waxyigaana waxa uu ugu baahan yahay sida biyaha iyo cuntada uu ugu baahan yahay si ka badan buu waxyiga ugu baahan yahay. Waata Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Sidaasoo kale aanu kuugu waxyoonay, ruux baanu kuugu waxyoonay. Waxyigu marka waa nolosha bini aadamka, waa shayga ku noolaynaya. Mar walba waxaad u baahan tahay waxyiga inaad ka sahay qaadato oo aad ka dhimiil qaadato, fursadaada iyo cimrigaaga qeybta ugu badanna aada ku bixiso risaalada Alle subxaana wa tacaala qaadashadeeda, xambaarideeda iyo sii gudbinta aada khalqiga u gudbinayso, adigoo mar walbaba ilaalinaya camalka qiimiga badan iyo wadiifada qiimiga badan ee aada gudanayso waxa dhaawacaya dhaawaca u geysanaya.
Haddaynu u gudubno, wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yaquumu fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda istaagaya, maqaama sumcatin wa riyaa-in, yacni boos ismaqashiin iyo istus ayuu istaagayaa, ilaa samaca allahu bihi, ilaa Ilaahay baa maqashiya subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dushooda iyo madaxyadoodu ka maqashiya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Ma jiro addoon istaaga adduunyada dhexdiisa maqaama sumcatin wa riyaa, yacni boos oo khalqiga isku maqashiinayo. Khalqigoo dhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodiisa hadday isu tagaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak, kuma anfici karaan, dheefna kuuma geli karaan wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray mooye, wax kale kuuma geli karaan. Waa caqiidadii saafiga ahayd ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xabru haadihi al umma uu ku dhibciyey, qalbigiisa uu ku shubay. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ogow, waxaad qalbiga gelinaysaana ha ahaado ummadoo dhani hadday isu tagto shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku dhibaanna ay isugu tagaan, waxaan Ilaahay kuu qorin oo looxul maxfuudka kuugu qadarin oo kuugu jaangoynin kuma yeeli karaan, kugumana dhibi karaan. Rawaahu Tabaraani baa warinaya, biisnaadin xasan buu ku warinaya, fi lmucjami alkabiir, mujaladka 20aad, 119 raqamkaa buu ku warinaya. Wa can Rubayx ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid Alkhudri can abiihi can jaddihi, aabihii oo Cabdiraxmaan wuxuu ka warinayaa, can jaddihi, awowgiis oo Abi Saciid Alkhudri ah, qaala wuxuu yihi: kharaja calaynaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, walxaal naxnu anaguna natadaakaru lmasiixa adajaal, Masiixa Dajaal aanu ka sheekaysanayno, annagoo sheekaysanayna, sheekadayaduna yacni markaa ay ku saabsan tahay Masiixa Dajaal, ninka beenta badan ee cawaran ee dhulka maraya ee ilaahnimada sheeganaya, annagoo ka sheekaysanayna. Waa masiibo midda ugu weyn, yacni waa masiibada Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay, yacni sharu lghaa'ibi yuntadar, yacni wax maqan oo la sugo waa waxa ugu sharka badan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faqaala: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum, miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa shay looga cabsi badan yahay dushiina, yacni bima huwa akhwafu calaykum cindii, aniga agtayda looga cabsi badan yahay, min almasiixi dajaal, Masiixi Dajaal wax looga cabsi badan yahay agtayda maydinka warramaa, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigooda waxay ka fekerayeen oo ku weynaa Masiixu Dajaal baa ku weynaa. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: waxaa wax ka cabsi badan baa jiray aniga agtayde, maydinka warramaa oo maydiin sheegaa? Faqulnaa, waxaanu nihi: balaa yaa rasuula Allah, nacam, inaadan noo sheegin iska daaya, rasuulka Ilaahu noo sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi: ashirku alkhafiyu, yacni waa shirkiga qarsoon buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. An yaquuma arajulu, shirkiga qarsoon muxuu yahay? An yaquuma arajulu, ninku inuu istaago weeye, fa yusallii, iyo markaa uu tukado, oo fa yusayinu salaatahu, salaadiisa uu qurxiyo. Muxuu qurxinayaa? Limaa yaraa min nadari rajulin, waxa uu arkaya nin fiiradiisa, waxa uu arkaya ruux fiirinaya darteed ayuu salaadii u qurxinayaa. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Masiixu dajaalka aada ka sheekaynaysaan waxaa iiga cabsi badan shirkiga qarsoodiga ee idiin soo dhuumanaya. Cajiib! Oo muxuu yahay shirkiga qarsoodiga ee noo soo dhuumanaya? Wuxuu yihi: ruuxu salaad buu geli, salaadii markuu galo ayuu salaadiisiibuu qurxinayaa, gacmuhu si toosa u kala bixinayaa, sujuuddii buu ku raagayaa, rukuucdii buu ku raagayaa, maasha Allah. Hadday yacni markaa ka madhnaan lahayd riyaa, ka madhnaan lahayd, aada bay u fiicnaan lahayd. Muxuu saa u yeelayaa? Limaa yaraa min nadari rajul, fiirada uu yani markaa uu arkayo Yacni nin fiirinaya fiirada u arkayo, yaan lagu odhanay ninka sheekha ma saas u tukadaaba, gabadhii daaciyadda ahayd ee culimada ahayd saas may u tukataa gurigeeda? Laakiin markuu joogo ama gurigiisa markuu joogo waa gelab gelab, salaada ma qurxinayo. Dhaqankaasi waa dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, hadday salaada isu taagayaan, waxay salaaddii isu taagayaan iyagoo wahsanaya. Waxaa intaa usii dheer, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, dadkay istusinayaan, Ilaahayna in yar mooye maba xusayaan, in badan Alle ma xusayaan. Carabkoodu kama qoyana xuska Alle subxaana wa tacaala, qalbigooda kuma weyna Alle subxaanahu wa tacaala. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay ruuxu salaadiisa inuu ilaaliyo. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya, walbayhaqiyu. Ibnu Maaja wuxuu ku warinayaa fii sunanihi 4204 raqamka, Bayhaqina fii Shucabi Aliimaan mujaladka sagaalaad 155 buu ku warinaya. Rubayx bidami raa wa fatxi lbaa almuwaxada bacdaha yaaun aakhiru alxuruufi waxaaun muhmala, waya'ti alkalaamu calayhi in shaa Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa yacni marka dadka iska qarinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan iska qarinayn, qalbigiisana Alle subxaanahu wa tacaala aanu ku weyneyn, makhluuqaadku ay ku wen yihiin, Alle waa ceebeeyey, dami iyo ceeb iyo canaan iyo haydaar baa loo soo jeediyey. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna yani maa laa yardaa min alqowl. Waata Alla leeyahay subxaana wa tacaala, dadkay iska qarinayaan, Allena iska qarin maayaan. Id yubayituuna, yani waqti ay ku baryayaan, maa laa yardaa min alqowli, waxaanu Ilaahay waanu ka raalli ahayn oo qowla. Waxaa loo baahan yahay markaa istiwaau aldaahiri waalbaatin, ruuxa muuqaalkiisa waxaa ka muuqda iyo waxa u qarsoonay inay iswaafaqaan baa loo baahan yahay. Ikhlaaskuna waa sidaas. Rubayx yani waxa weeye Busayri fii Zawaa'id Ibni Maaja wuxuu ku leeyahay: isnaaduhu xasan, xadiiskan sanadkiisu waa xasan. Kasiir ibnu Zayd wa Rubayx ibni Cabdiraxmaan mukhtalafun fiihimaa, labadaa nin waa laysku khilaafay, laakiin xadiisku shawaahid kale ayuu leeyaho, yani waa xasan. Can Maxamuud ibni Labiidin qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadow, warhoy dadow, iyaakum, waxaan idinka digayaa idinka iyo waxaan idinkala digayaa iyo wa shirka saraa'ir, iyo shirkiga qarsoodiga iyo idinkaan idinkala digayaa. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wamaa shirku saraa'ir? Waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, muxuu yahay shirkiga qarsoodiga ah ee soo dhuunta ee aan muuqane aada nooga digaysa? Qaala wuxuu yihi: yaquumu rajulu, ninka ayaa istaagaya. Ninka waa lagu halqabsanayaa, haweentiina waa la wadaagtaa xukunkay kula jirta. Fa yusalliya, markaasuu tukanaya. Fa yusayinu salaatah, salaadiisuu qurxinaya, jaahidan, isagoo ku dadaalaya, limaa yaraa, wuxuu arkayo darteed, oo min nadari nnaasi ilayh, fiirinta ay dadku fiirinayaan darteed ayuu salaadiisii ugu dadaalaya u qurxinaya. Fadalika shirku saraa'ir, kaasi waa shirkigii qarsoodiga, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ibnu Khuzayma ayaa fii saxiixihi ku warinaya, mujaladka labaad raqamka 67 ayuu ku warinaya. Wa can Maxamuud ibni Labiidin ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala wuxuu yihi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxa ugu cabsida badan ee dushiina aan idinka cabsanayaa waa ashirku alasqar, waa shirkiga yar, shirkiga yar. Qaaluu waxay dhahen: wamaa shirku lasqaru yaa rasuula Allah? Muxuu yahay, rasuulka Ilaahu, shirkiga yar muxuu yahay, nooga waran. Qaala wuxuu yidhi: alriyaau, istuska weeye. Yaquulu Allahu casa wajal, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa maalinka qiyaame, idaa jaasa annaasa biacmaalihim, Dadka markuu ku abaalmariyo camaladoodii iyo wixii ay soo shaqaysteen markuu ku abaalmariyo, idhabuu ila aladiina kuwii xaggooda aada, kuntum aada ahaydeen, turaa'uuna fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda kuwa istusiya. Acmaashii addoommadu yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka doonayeen inay ku abaalmariyaan, addoommadii mukhlisiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda u badhaxtira, u saafi yeelay, marka la abaalmariyo baa waxaa loo soo jeesanayaa kuwii camalkooda wax ku ladhay. Markaasaa Ilahi wuxuu odhanayaa: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya, orde aada kuwii aada haydeen adduunyada dhexdeeda kuwo istustusa oo iyaga ismaqashiiya oo iyaga wax ka doona. Fanduruu hal tajiduuna cindahum jasaa'an. Fanduruu, fiiriya, hal tajiduuna, ma helaysaan, cindahum, iyaga agtooda ma ka helaysaan, jazaa'an, abaalmarin ma ka helaysaan? Wa ficlan abaalmarin kama helayaan. Wa ficlan Allah subxaanahu wa tacaala mukhlisiinta wuxuu ugu deeqay Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa kama helayaan, dadkan ay wax la wadaajiyeenna agtooda kama helayaan. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa warinaya biisnaadin jayid, wabni Abi Dunya walbayhaqiyu fi zuhdi ayuu ku warinayaa iyo wakayruh, Bayhaqina keyrkii ina waa warinaya. Imaam Axmed isagu fii musnadihi mujaladka 39aad buu ku warinayaa, yani xadiiska 39aad. Bayhaqina fi zuhdi iyo wa fii shucabi aliimaan buu ku warinayaa, mujaladka 9aad 54 raqamka ah buu ku warinayaa. Xadiiskan iyo xadiiskii horeba waxay yani ka digayaan shirkiga qarsoodiga ah oo ah camalka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalka Alle subxaanahu wa tacaala aan loo saafi yeelin, oo yani qofka bini aadamka qalbigiisa iyo dareenkiisa makhluuqaadku ay ku weynaadaan. Qaala alxaafid wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa Maxamuud ibnu Labiid, Maxamuud ibnu Labiid ra'a nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga waa arkay, walam yasixa lahu minhu samaacun fima araa, laakiin uma ansixin maqal uu nebiga sala allahu caleyh wasalam uu wax ka maqlay uma ansixin. Waqad kharaja, yani Abubakr ibnu Khuseyme ayaa soo saaray xadiisa Maxamuud almutaqadim fi saxiixih, maca annahu laa yukhriju fiihi shay-an min almaraasiil. Ibnu Khuseymena waxaa lagu yaqaanaa saxiixiisa axaadiista maraasiisha ah ee markaa haddii Ilaahay kuu ru'ay aan saxaabi laga warinayn inaanu kusoo naqlin. Wadakara Ibnu Abi Xaatim baa sheegay ana Albukhaariya qaala lahu suxba. Bukhaari wuxuu yihi Maxamuud ibnu Labiid waa saxaabi. Dayib, waqaala abi wuxuu yihi laa yucrafu lahu suxba. Ibn Abi Xaatim yani wuxuu yihi Ibn Abi Xaatim Arraasi, Abu Xaatim Arraasi isagu wuxuu yihi wax yani suxbo ah loo garan maayo. Warajaxa Ibn Cabdilbar wuxuu rajaxay yani ana lahu suxba, suxba inuu leeyahay. Waqad rawaahu Dabaraniyu biisnaadin jayid. Dabaraani baa sanad kale oo yani marka wanaagsan ku wariyey. Sanadkaas Dabaraani uu ku wariyeyna saxiixada ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay silsilada, yani qeybta saxiixada 951, can Maxamuud ibni Labidin can Raafic ibni Khadiij. Yani waqiila waxaa leeyahy ina xadiisa Maxamuud huwa sawaab duuna dikri Raafic ibnu Khadiijin fiihi, wallahu aclam. Waxaa la rajaxay xadiiska musnadu Maxamuud ibnu Labiid inuu yahay oo yani Raafic ibnu Khadiij marka meesha aanu ku jirin. Wacan Abi Saciid ibni Abi Fadala, Saciid ibni Abi Fadala waxaa laga wariyay, wa kana min asaxaaba, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina liyowmi alqiyaama, marka Allah uu jamciyo kuwii horeeyey iyo kuwii dambeeyey, liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame uu soo jamciyo, soo shiriyo, soo ururiyo, liyowmin, maalin uu xaggiisa usoo shiriyo, laa rayba fiihi, yani maalinka dhexdiisa wax shakiya aanu ku jirin. Naadaa munaadin, yani waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, malag baa dhawaaqaya dhambaalka iyo fariinta xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka keenay oo looga soo dhiibay. Muxuu leeyahay? Man kaana, ruuxii ahaaday, ashraka, mid la wadaajiyey, fii camalihi, camalkiisa, lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, axadan, ruux, Qofkii camalkiisa Ilaahay cid kale ku lamaaniyo wax la wadaajiyey, falyatlub sawaabahu min cindih, ajarkii iyo abaalkii ha ka raadiyo ruuxa agtiisa Alle uu la wadaajiyey agtiisa ha ka raadsado. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala aqna shurakaa, shurakada mid ka deeqtoon weeye Alle subxaanahu wa tacaala, can shirki, wadaajinta iyo wax qaybinta ay waxula qaybinayaan Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle ka deeqtoon. Wallaahu ghaniyun cani alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan oo dhan waa ka deeqtoon yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka xadiiskan macnihiisu wuxuu faa'iideynayaa khalqiga marka lasoo ururiyo maalinka qiyaame iyo madasha iyo goobta lagu xisaabtamayana la keeno, waxaa fariinta xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka imaanaysa ee malaa'igta loo soo dhiibaya ay noqonaysaa: ruux kastoo Ilaahay camalkiisa cid kale ku lamaaniyey, ikhlaaskiisii dhaawacay, cidda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyey sawaabkii iyo ajarkii iyaga haw raadsado. Waa nasiib darro, waa ayaan darro ku dhacday dad badan oo adduunka soo cibaadaysanayey oo camalkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale wuxuu la qaybiyey. Rawaahu Tirmidi baa warinaya. Abu Ciisa Tirmidi ayaa fi tafsiiri min jaamici raqamka 3154, wabni Maaja, yani wabni Xibaana fi saxiixi, walbayhaqiyu. Ibnu Maajana wuxuu ku warinaya 4202, Ibnu Xibaanna fi saxiixi 7345, Bayhaqina fi Shucabi Aliimaan mujaladka sagaalaad 144 raqamkaa buu ku warinaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: qaala Allahu casa wajal, waa xadiis alqudsi, Allah baa wuxuu yihi subxaanahu watacaala: ana aqna shurakaaa can ishirki, yacni midka ugu qanisan baan, ana aqna shurakaa, shurakada midka ugu qanisanee ugu deeqtoon baan ahay, can ishirki, wadaajinta ay waxila wadaajinayaanee cid kale waxila qaybinayaan. Faman camila liya camalan, ruuxii camal sameeya, yacni camal ii sameeya, camalkaasoo ashraka fiihi gayri, keyrkay uu ila wadaajiyey dhexdiisa, fa ana minhu barii'un, anigu camalkaa beri baan ka ahay, waxba kuma lihi, waxna ku fali maayo. Wa huwa kaas camalkaasina liladii kiiba u sugnaaday ashraka uu ila wadaajiyey baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Ibnu Maaja wallafdu lahu, wabni Khusaymata fi saxiixi, walbayhaqi ayaa warinaya. Ibnu Maaja 4202 waataynu hadda kusoo tilmaanay, Ibnu Khuseymana mujaladka labaad 67, Bayhaqina fi Shucab ayuu ku warinaya mujaladka sagaalaad 143. Wa ruwaatu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja ruwaadiisuna hiqaatun, kuwa lagu kalsoon yahay wey. Warawa Albayhaqiyu can Yacla ibni Shadaadin can abiihi, Shadaad waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nacudu, yani kuwo ku tiriya, alriyaaa fi zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam, istustuska waqtigii Nebi Maxamed waxaanu ku tirin jirna u naqaanay ashirku alasqar, shirkigii yaraayee qarsoonaa baanu u naqaanay. Eray bixintana waxaa laga qaadanayaa cahdigii Nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabada iyo curfigii saxaabadu siday u yaqaaneen. Waxaa warinaya yani Bayhaqi baa fii Shucab Aliimaan ku warinaya mujaladka sagaalaad 165 raqamka ah buu ku warinaya. Dayib, marka wuxuu leeyahay: kunaa nacudu riyaaa, riyaaga iyo istuska waxaanu ku tirin jirnay fii zamani nabiyi sala allahu caleyh wasalam ashirku alasqar, yani shirkiga yar baanu ku tirin jirnay, shirkiga qarsoon ayaanu ku tirin jirnay waqtigii Nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la mid a yani wacan Abi Caliyin, Abi Cali waxaa laga wariyey, rajulin yani min Bani Kaahilin, yani nin reer Bani Kaahil ah, qaala wuxuu yihi: khadabanaa Abu Muusa Alashcari baa noo khudbeeyey, Cabdullaahi bnu Qays, faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu hada shirka, shirkigan iska ilaaliya, fa inahu, yani shirkigii, akhfaa, waa ka qarsoon yahay, waa ka qarsoon yahay, waa ka dhuumasho badan yahay, min dabiibi namli, yacni quraanjo socodkeed waa ka qarsooni badan yahay. Adiga quraanjo guuraynaysa Oo soconaysa oo dhagax sisiba ku soconaysa, sanqadh iyo haddii Ilaahay kuu ronya arag muuqaal iyo sanqadh toonna male. Faqaama ilayhi, waxaa xaggiisa isu taagay Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Xasan wa Qays ibnu Almutaarib. Labadaa nin baa isu taagay. Faqaala, waxay dhahen: "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, latakhrujanna, waad ka bixi, mimaa qulta, wixii aad tidhi." Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Cumar baa wuxuu ku tarbiyeeyey xadiis Nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo ku cusub hadday qof ka maqlaan inay yidhaahdaan: "Xadiiska caddee ama Cumar baanu kuu geynaynaa." Dayib, oo amase lata'tiyanna, yani oo amase lana'tiyanna Cumar, Cumar baanu u tegaynaa, ma'duunan lana oo gayra ma'duunin, ama ha naloo idmo ama yaa naloo idmina, Cumar baanu kugu dacweynaynaa, aanu u gelaynaa. Faqaala, wuxuu yihi: "Bal akhruju mima qultu, waan ka bixi wixii aan idhi, waan ka bixiyo, waan idiin caddayn. Maxaad iga rabtaan haddaan xadiis Nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idiin sheego?" Khatabanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam khudba noo akhriyay. Faqaala, wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaasu, dadow." Khudbooyinka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee waxyiga Ilaahay ugu waxyooday ummadda uu ku tarbiyeynayo noloshooda saameyn bay ku lahayd. Khudbadan maanta inagu aynu iska dareerinayna ee haddii Ilaahay kuu ronya dheg inta laga maqlo dheg kale ka baxaysa may ahayn khudbada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay ahayd khudbo qalbi ka soo baxday, nool oo qalbi gelaysay ahayd oo la weelaynayo. Nebigu markuu khudbeeyey wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaasu, wardadow, ittaquu hada shirka, shirkigan iska ilaaliya, fa inahu akhfaa, isagu waa ka qarsooni badan yahay, min dabiibi namli, yacni quraanjada socodkeeda, quraanyada socodkeeda waa ka qarsooni badan yahay." Faqaala lahu, yani wuxuu ku yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man shaaa Allahu an yaquula, ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay inuu yidhaahdo oo Alle subxaanahu wa tacaala jawaabta su-aashaas inuu nebiga weydiiyo Alle uu waafajiyey, ayaa wuxuu yihi: "Wa kayfa nattaqiih, sidee baanu isaga ilaalinaa, Nebi Maxamedow, wa huwa akhfaa min dabiibi namli yaa rasuula Allah? See marka isaga ilaalinaa hadduuba ka qarsooni badan yahay quraanjo, yacni ama quraanyo soconaysa, haddii Ilaahay socodkeed hadduuba ka qarsooni badan yahay, rasuulka Ilaahay?" Qaala, wuxuu yihi: "Quuluu, waxaad tidhahdaan: Allahuma inaa nacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaynaa, min an nushrika bika shay-an, shay inaanu kula wadaajino, xaqaaga kuula qaybino, shirki aanu samayno, kaasoo naclamuhu, aanu ognahay, ficil shirki oo aanu ognahay inuu naga dhaco, Allow magan baanu kaaga nahay ee naga badbaadiyo, naga samata bixi. Dayib, wanastakfiruka, dembi dhaaf baanu kaa weydiisanaynaa, limaa laa naclamuhu, waxaanan ogeyna, wixii shirki uu soo galay ee qarsoodihii aanan ogeyna, Allow adigaanu dembi dhaaf kaa weydiisanaynaa." Dayib, kelmaddaa jaamica buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u sheegay: "Allahuma ina nacuudu bika min an nushrika bika shay-an naclamuhu wanastakfiruka lima laa naclamuhu." Ayib, rawaahu Axmed baa warinaya, yani markaa Wadabaraaniyu ayaa warinaya, waruwaatuhu ilaa Abi Caliyin muxtajun bihim fi saxiix, wa Abu Caliyin wasaqahu Ibn Xibaan, walam ara axada yani jaraxahu, walam ara, maanan arag yani markaa axadan jaraxahu, yani ruux cadaaladiisa duray oo wax ka sheegayna maan arag. Alimaam Almundiri raximah llahu tacaala kitaabka waatuu qeybiyey altarkiib watarhiib. Marka qeybtii tarhiibka ahayd ayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ee ikhlaaska ku saabsaneed, altarhiibu min alriyaa wamaa yaquuluhu man khaafa shay-an yani fii nafsih, baabkii noocaas ahaa uu soo sameeyey ee uu soo baabaystay, gabagabadiisii iyo guntiisii baa la gaadhay. Wuxuuna hadda xadiiskani ku saabsan yahay man khaafa shay-an min nafsihi, yani shirkigaas qeyb ka mida ruuxii nafsadiisa uga baqay muxuu odhanayaa? Dawadeedu maxay tahay? Dawadeedu waxaa weeye wamaa yaquuluhu man khaafa yani shay-an fii nafsihi. Dawadeedu waxa weeye: Allahuma inaa nacuudu bika min an nushrika bika shay-an naclamuhu Wanastakfiruhu wanastakfiruka lima laa naclamuhu. Inuu sidaa yidhaahdo: Ilaahayow, waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanaynaa, waxaan kaa magangelaynaa inaanu shirki aanu ognahay aanu samayno, dembi dhaafna waxaanu kaa weydiisanaynaa wixii aanan ogeyn ayaanu Ilaahay uu dembi dhaaf kaa weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo maalmaheenna maalmaha ugu qiimaha badanna inuu ka dhigo maalmaha yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la kulmayno, camalkeenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalis uu ka dhigo, cimrigeenna inuu Ilaahay cibaado uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo iyo Alla kacabsi uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.